Waxaan leenahay madaahirta saxwada ka muuqata ee u baahan in la saxo waxaa ka mid ah madaahirta culuumta sharcigaa sida loo baranayo. Dadku wuu xuusaynayaa diintii, laakiin waxaa kuu muuqanaysa inaad aragto nin muxaadaro kasta waxa la akrinaya garanaya, oo mas'ale kasta haddii lasoo hadal qaado wixii laga yidhiidho wax ka garanaya, oo haddaad tidhaha war arbiciin dad u akhri aan akhriyi karaynin, waana caalim haddana ma garanayo arbiciin. Maxaa sababay? Inta ugu badan le waxaa sababay manhaju tafaquhaa qaldamay, manhaja daraasiga qaabka wax loo baranayaa qaldamay. Saxwada in badan maanta dhibta haysata waxaa ka mid ah waa la wada xiisaysanya in wax la wada bartaabaa la rabaa, laakiin midi Tirmiduu ka soo bilaabaya, ka kale sunanku ka bilaabay, Bukhaarigu ka soo bilaabay, Muqniguu soo bartay, halkaasuu ka sii booday. Kuwa ugu waaweyn ee ninka ugu khabiirsanee dambe uu akhriyo ayuu isagu ka soo bilaabaya. Waxaana laga yaabaa ninka Muqniga Ibnu Qudaama akrinaya Abishujaaca inaanu aqoonin, Abishujaac nimaan aqoonin oo raba inuu Muqniga masaa-isha o dhan kala baxo. Yani waa manhaj qaldamay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto nin sunanka dhameeyey oo faacilka in la godo iyo in la kordhigo aan kala garanaynin ilaa maanta. Waa manhaj dawakay. Sunankiina waan dhameeyey oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo carabiyo fusxa ah ku hadlayay warkiisa aanan xambaaraya, af carabigana jaa Muxamedun iyo jaa Muxamedan miduu yahay waa isugu kay, miduna waa jaa iyo Maxamed isku xigo waa yimi baan u wada haystaa. Waa dhib badantay. Yani waa manhajka qaldamay. Idan waxaan leenahay manhajka tacliimiga ee saxwadana waxaan arkaya in khalal badani uu ku jiro, oo ah dadku mutuunta hoose iyo mukhtasaraadka halkay ka soo baran lahaayeen ee cilmiga intiisa fudud weelayn lahaayeen, oo inta ama ha xifdiyo ama ha qayb ama si wanaagsana u bartee u weelayn lahaa, inta kale isagaaba isbari kari lahaa ama u fududaan lahayd siduu u gaari lahaa. Laakiin cilmigaa madaxa laga bilaabayo ninba darafku doono uu ka soo gelaya. Waxay noqoto nina inaad aragto masaa'il kasta le waan ka fatwoonaynaa axaadiis wada, laakiin aan garanaynin xadiidku wado siduu istidlaali lahaa, ama haddii laba su-aalood lagaga celiyo oo la tilmaamo wijhatan uu wax u daliishanaya inaanay caynkan ahayn, ama war waxaanaad daliishanaysa icraabtaaduba waa kaa qaldantay, saa isuma saarantay, saa kala ku sax haddii la yidhaahdo inuu iska aamusay u dhowdi. Waxaan leenahay markaa alculuum asharciya wax badan cilmi dhagood baa lagu barta, laakiin si fiican weli inaan loo baran baa ii muuqata. Dadka intiisa badani si fiican inaanay u baranin oo iskala han weynaadeen kutubtan yaryar ee kookooban inay akhristaan, kuwii waaweynaana wax badan laga keeni waayey. Idan waxaanu arkayaa inuu yahay waxyaabaha khata uu ku sugan yahay inay ka mid tahay manhajkaasi cilmiga. Waxyaabaha ka qaldan waxaa ka mid ah manhaju talaqigii baa lumay, in culamo wax laga barto. Nin caalima baan maalin maqlayo, wuxuu yidhi waxaan 30 sannadood wixii iga qaatay buu yidhi inaan ku barto, haddaan murabbi fiican heli lahaa buu yidhi 5 sannadood baan ku baran kari lahaa. Yacni maanta waan xasiliyey buu yidhi, laakiin bacda 30 sana ayaan xasiliyey buu leeyahy, sidaan kolbaba derbi u garaacay ama kolba meel u waday. Laakiin haddii aan raaci lahaa buu leeyahy manhaj saxiixo cid murabbi ay hesho, waliyan murshida hadduu helo, 5 sanawaat baan waxaan oo dhan ku dhammayn lahaa buu tilmaamayay. Waxaan leenahay cilmigu talaqigu ku fiican yahay, ka bixi maysid masale gurac kuu gashay iyo masale aada tasxiifisay iyo aayadaad qalad u akhriday, weligaa kaa dhammaan mayso inta aanad cilmiga talaqi ku samaynin. Cilmigu wuxuu ku fiican yahay inaad cid wax garanaysa kala kulanto, oo markaad gafto ku saxda, oo markaa ishkaal kaa galo kaa bixisa, oo waxaad garan weydo marjac aad ugu noqon lahayd kuu sheegta, oo waktiga kuu ilaaliyo kuu fudaydiya. Yacni kitaabka aad ka barato nin sheekh oo caalim waxa laga yaaba wakti yar inuu kugu qaato inaad dabdiso, laakiin kaa haddaad adigu guriga la tagto, marna internetka ku dhegaysato, marna aad shido, wax badan baad hilmaamaysaa. Internetku waa faa'iido badan yihi, kutub badan baa ku jirta, laakiin marnaba lama mid aha. Watan shalay tilmaamaya wasaa'il iclaamka waxa ugu faa'iido badan bay yidhahdaan kan verbal, kan shaksiga ah. Waayo qofku markuu wax kuu dhigayo inta aad jeedo weligaas soo jeedi maysid. Haddaad record ka dhegaysanaysid, haddaad TV ka dhegaysanaya, haddaad kan malinkan baase marna la xiyo, marna laga kacayo, marna laga tegayo, Marna gam ay soo baraarugayso isagoo cajladiiba sii dhammaatay, aanad sile deriskii waa dhigatay, mana dhiganin. Waa xaqiiqa jirta. TV-ga shid ama internetka gal oo cajlada soo download garay oo dhegayso. Ninka ugu badani waa ka rubcu saaca hore soo jeeday deriska la yaro socda. Marka dambe maruu gamo, maruu hamaansado, maruu sii jeesto, maruu ay maskaxdu u sheekayso oo iska baxo, waad lumaysa. Laakiin markuu macallinku hor fadhiyo, macallinku isagaa yaqaana sida ardayga loo tambiihiyo, ardaydu markay caajisto sida caajiska looga biyo, sida loo soo jeediyo, saa maskaxda ardayga loo hayo. Waa fani dhan oo takhasuskiisa leh pedagogigu ama methodology, turuqu tadriis, qofku qaabka wax loo ilqeeyo ama wax loo baro ama dad loola kulmaa, waa fani dhan oo kullama qofku uu dabdiyo deriskiisa sida loo fahmaa uu ka fiicnaanayo qofka kale isna deriskii garanaya ee sidiisa usii daynaya. Si awgeed waxaan idin leeyahay, culumta sharciga ah talaqina ha yeelato, manhajna ha yeelato. Haddii kale mas'aladaa guraca idinka wada galaysa iyo fiqigaa yare maqshuushka ahi iyo fataawidaa yare dabada go-an leh dhammaan mayso. Adigu wax walba shalayto waa tii la isweydiinayay jimcaha iyo casarka ma laysku, waxay ahayd ragga halka isugu imanaya jimcaha iyo casarka in laysku jamciyo. Abishujaaca dee ka warramaya in lasoo dhaafo, laakiin maadaama wuxuu wada bowbowsi yahay oo midhba meel laga soo qaatay, in badan baa ku hoos maraysa. Mar hadday bowsi arrinku kugu soo koray in badan, dee haddii kooxdayadii hore bowsigaanu ku korray, waxaan rajaynaya kooxdiina dambe inaydan bowsiga ku korin, inuu manhaj yeesho daraasadiinu iyo aqoontiina iyo waxaa baranaysaan. Kaasi wuxuu fududaynayaa inaa khata badan aa ka bixi lahaydeen oo uu fududaan lahaa. Waxaan kaloo leenahay waxaynu in baahannahay inaynu in badan isxasuusino oo saxwadu masaa'ilkay u baahantahay inay ku noqoto ah alwarac wazuhd, aakhira xasuusnaanta iyo dhowrsoonida iyo xalaal miiradku, sida madaahirta loogu dadaalo in loogu dadaalo. Ninka wadaadka uu ka xishoodaa inuu meel yimaado isagoo surwaal yaro dheer sita ama qamiis yaro dheer sita, waayo dadkao dhan baa hoosta kaa yaro wada eegaya, waa sheekhu talo muxuu isaga yaro gaabin waayey ba. Marka intaas uu kahashadaa la wada kahanayo necbaysanaya. Hadduu soo jari kari waayo, isagoo soo faytay surwaalka soo laalaabay ayuu imanaya, waayo wuxuu diidan yahay in la kahdo ama la maago. Waxaa ka roonaan lahayd madaahirtu iyagoo min alislaam oo in la ilaaliyo ay tahay, in la ilaaliyo waracnimada kale iyo xalaal miradnimada iyo zuhdiga iyo raggii diintan usoo tabcay. Markaad taariikhdooda dib u akhrido ama aragto, balballaadhsigan tirada badan laynu nolosha ka rabna kamay rabin. Yacni markaad aragto weedhahay odhanaya Jaabir ibnu Cabdillaahi, xadiiska Bukhaari asarku warinaya, wuxuu lahaa nagama mid ahayn buu yidhi qof laba toob leba naguma jirin buu yidhi cahdigii nebiga. Bal qiyaas saxaabadii nebiga oo la leeyahy nin laba go' haystaaba kuma jirin, go'go'olun bay wada ahaayeen. Raggaa dhan ee dunida furtay ee xagga kale u bedelay ee cuquusha bini aadamka oo dhan sidaa aragteen u dhigay ee dunida furtay ee islaamnimada halkaa aragteen ka gaadhay ee magac iyo maamuusba yeeshay ee aakhiro Ilaahay qur-aanka uu tilmaamayo qaarkood iyagoo dunida kor socda inay Ilaahay uu raalli ka yahay ama nebigu uu sheegay iyagoo meelahan marmaraya inay janno gelayaan, aakhirana manaasisha ku lahaa, adduunkana manaasisha la yaqaano ku lahaa. Waxaa la tilmaamaya inaanay laba go'ba lahaan jirin oo uu tilmaamayo saxaabi dhan, Jaabir ibnu Cabdillaah, saxaabi dhan oo saxaabadii waaweyneed ka mid inuu yidhaahdo kuma jirinba, naguma jirinba nin laba go' lihi. Waxay sheegaysaa ihtimaamkoodu xaqu u badnaa wuxuu ahaa, ihtimaamkoodu xaqu u badnaa wuxuu ahaa. Idan waxaa leeyahay madaahir saxwa meelaha khata uu ku jiro waxaa ka mid ah yacni madhara in la isku filaadaa dadku qaato, in la isku filaado. Wadaado horoo jiljilicsan baa la arki jiray ama dadka barye eh, wadaad injineer ama tabiiba oo adag oo xoogsada oo aniiqa oo qurux badan oo caynkana noqo. Ma diidani in la xoogsado, in injineer la noqdo, in tabiib la noqdo, in caynkan, lakin waxaan leeyahay warwarac iyo zuhdigu yuu dhimanin, xalaal miiradnimadu yay dhimanin, hantidu gacantiina ha ku jirta iyo qalbigiina degi. Hadday hantidu qalbiga degto oo waxa loo noolaada uu maal noqdo, khatar badan bay ku sugan tahay.
Hantida qalbiga inaga degtay waa waxa keenay meeshaynu ku tukanaynay inaynu samaysan kari weyno. Bal qof muslim oo wixii ugu casiisanaa maxaa kuugu weyn? Arkaan alislaam bacda shahaada maxaa kuugu weyn inaad samayso? Salaad soo maaha. Salaadii baynu waxaynu marti u nahay kiniisad iyo meel boobo yaroo la kiraysta iyo hadda waa salaaddii inoogu weyneyd wixii inoo soo hadhayba aynu weli marti ku nahay. Dee ninka salaadiisii ka marti ahi dowladnimaduu raadinaya waa maxay? Waxaa dadku marka manasada lasoo fulo, sheekh Soomaaliya maxaa culamada wuxuu ka qaba oo maxaan ka qabta? Adiga baaba salaadii meeshii lagu tukan lahaa wax ka qaban leh, adoo nin kale u danayn oo cidna u danaynin, haddaad halkaad ku tukanaysay dhisan kari weydo oo ay noqoto in maalinba aw hebel iyo sheekh hebel la raadiyo oo la yidhahdo kaalay dadka yaboohi sheekh adiga.